Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Anigoo Cabdifatax Macaluur idiin warrami doona. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid a guddigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu u magacaabay magaalada Garbaharey oo khilaaf soo kala dhexgalay. Guddiga qoondada haweenka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in la boobay qoondada haweenka ay ku lahaayeen maamulkaasi. Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ku eedeeyey inuu boobay kursiga ay ku lahaayeen golaha shacabka. Guddiga doorashada Hirshabeellena waxay shaaciyeen doorashada 11 kursi oo taalla magaalada Beledweyne. Daawadeel, intaasi waxay ayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaasi oo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan. Guddigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu dhowaan u magacaabay magaalada Garbaharey, islamarkaasna uu diray inay kasoo tala bixiyaan, ayaa lagu soo warramaya in khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay. Maxamed Yuusuf Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa khilaaf xoogan soo kala dhexgalay guddiga qiimeynta degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, kadib markii xubno ka mid ah guddiga uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay qiimeynta degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, oo uu horkacayo Abukaate Cumar Dhegey, ay la kulmeen mas-uuliyiin ka socota madasha wadahadalka Soomaaliyeed ay arrintaasi ku kala fikir duwanaadeen. Xoghayaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, kana mid ah guddiga qiimeynta degmada Garbaharey, ayaa sheegay in tallaabada uu qaaday guddoomiye Abukaate Dhegey ay tahay mid aan sax ahayn. Guddoomiyaha guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland Garbaharey, tallaabada uu qaaday oo ah la kulanka hay'ado ka baxsan guddiga iyadoo aysan jirin wax kulan ah oo uu yeeshay guddiga tan iyo markii la magacaabay, arrintani waxay caqabad ku noqon kartaa howsha loo igmaday guddigan, ayuu yiri Ibraahim Aadan, xoghayaha guddiga SEIT ee Jubbaland. Khilaafka soo kala dhexgalay xubnaha guddiga qiimeynta degmada Garbaharey ayaa kusoo beegmaya xilli laga sugayo inay dhowaan tagaan degmada Garbaharey si ay qiimeyn ugu sameeyaan in doorasho lagu qaban karo degmadaasi iyo in kale, si loogu qabto doorashada 16 kursi oo taala magaalada Garbaharey. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Bulshada ku dhaqan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay guddigii xaqiiq raadinta ee dhowaan uu usoo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya inay kasoo tala bixiyaan amniga magaalada Garbaharey. Maxamed Cabdi Biiri ayaa warkan Garbaharey kasoo diray.
Magaalada Garbaharey waa deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar ayay ka mid noqotay 11-ka deegaan doorasho ee loo asteeyay inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka, gaar ahaan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Balse tan iyo sanadkii 2020-ka waxaa ka taagnaa muran la xiriira dhinaca doorashada dalka. Magaalada Garbaharey ayaana ka mid ahayd qodobadii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee muranka badan ka taagnaa, taas oo dhowr shir oo ka dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho lagu xaleeyey. Waxaana magaalada Garbaharey yimi guddiyo ka socday maamul goboleeda dalka si ay u qiimeeyaan xaaladda magaalada, taas oo qeyb ka ahayd heshiisyadii hore loo gaaray. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bishii Julaay ee sanadkii 2021-ka waxa uu yimi magaalada Garbaharey, waxaana uu sheegay in Garbaharey ay amni tahay, diyaarna u tahay in lagu qabto doorashada golaha shacabka.
Amniga Garbaharey xaqiiqdii aniga waa ka horreeyey tiimka dib u heshiisiinta arrimaha Gado ee wasiirada afarta dowlad goboleed ka socda. Waa soo arkay Gado. Gado waa meel amnigeeda laysku hadlayn karo, waa meel ay joogaan dad wanaagsan oo saliim ah, diyaarna u ah in doorasho lagu qabto meeshooda.
7 bilood kadib, ra-iisul wasaare Rooble ayaa Garbaharey usoo magacaabay guddi uu ku sheegay qiimeynta Garbaharey, iyadoo aan la fulin heshiisyadii hore loo gaaray, taasoo lama filaan ku noqotay bulshada magaalada Garbaharey. Haddaba shacabka magaalada Garbaharey sidee ayay u arkaan iyadoo la fulin heshiisyadii hore, islamarkaana ay doorashada golaha shacabka ay ka socoto deegaanadii loo aasteeyey, in Garbaharey hadda guddi loo soo magacaabo?
Waxaa lagu heshiiyey laba deegaan doorasho inay ka dhacdo maamul goboleed walba. Garbahareyna waxay ka mid ahayd deegaan doorashooyinka lagu heshiiyey mid ka mid ah. Waxaa loo soo diray guddiyo badan oo xaqiiqa raadisa oo heshiisyada ku jiray, oo kii 17-kii, kii Baydhabo iyo kii kuwa yowga kaleoo ka dambeeyey ku jiray, guddigii maamul goboleedyada wasiirada ahaa.
Iyo ra'iisul wasaaraha naftiisa oo yimid waxay xaqiijiyeen Garbaharey inay tahay meel nabada, doorashadana in lagu qabto ay xaq u leedahay. Sideeda kalena waxaa weeye waa gobol gobolladii Soomaaliya oo 18-ka ka mid ahaa ah, loona asteeyey inay deegaan doorashada ka dhacdo. Sidaa darteed wuxuu ku noqonayaa qodob dastuuri ah in doorashada lagu qabto. Doorashada in lagu qabtana waajib weeye. Marka intaasoo xanibaa markii lasoo maray oo lasoo dhaafay, haddii maanta la yidhi waxaa loo soo dirayaa guddi kaloo xaqiiqa raadisa, xaqiiqada ay raadinayaan wax dadweynuhu fahmay maaha ama deegaanku fahmay maaha.
Soomaali waxay tidhahdaa il waxay aragtay ilaalo ka dhan. Kolley ra'iisul wasaaraha halkan asaguna waa yimid, in fara badan asaga ka hadlay amnigeeda iyo nabadeeda iyo inay u diyaarsan tahay golaha shacabka, doorashada golaha shacabka 16 kursi oo taalla inay halkan u diyaarsan tahay asagaa sheegay, wuuna imaaday. Waxaan u arkaa arrintaas arrin uu ka dambeeyo qof aanan ahayn ra'iisul wasaaraha oo ka baxsan. Ma rabna marka in maaragtay isu dhiidhiib iyo maxaan ku radaa waxaana waxba anfacayn meesha ay wakhtiga lagu lumiyo, maadaama ognahay waqtiga inuu dhammaado 15 beri ay ka dhiman tahay.
Annagu guddi hore noola ku soo diray maamul goboleedyada, ra'iisul wasaaraha noo yimid, waa Garbaharey doorasho waa lagu qaban karaa baa la yidhi, diyaarna waa u nahay. Waxaa kaloo la raaraadinayana waa ciig waagu ka barye weeye, ma waxa hadda ay soo kordhinayaanoo macnaha ma jirto. Xaq baan leenahay, Soomaali baan ka mid nahay. Haddii Ilaahay kuu idmahayo xaquuqdannadii yaa nala mermerinayaa, yaa nala mermerinine, si dirita ah doorashada yadii ha naloo ku keeno.
Guddigaas horta ma ana filayn in lasoo diraayo, guddi nala soo diraayo xilli doorashadu ay gabagaba tahay, in saraatiiqdii iyo guddigii doorashada qabanaya noo imaadaan baan filaynay. Balse hadda haddii lasoo magacaabay oo ra'iisul wasaarihii doorashada u xilsaarnaa oo ra'iisul wasaarihii dalka uu soo magacaabay, annaga waa soo dhaweynaynaa, welcome baan leenahay, soo dhawaada.
Waqtigii hadda guddi loo soo magacaabi lahaa Garbaharey inay dhaaftay baan u arkaa, sababtoo ah shirkii madaxda qaranka 17 September iyo is-afgaradka Baydhabo iyo dhammaan Soomaalidii madaxdeeda ay ku soo gaartay, waxaa ka soo baxay guddi wasiire ah oo ka socdo dowlad goboleedyada in la soo magacaabay, madaxda qaranka ay soo magacaawday, ay meeshaan yimaadeen, ra'iisul wasaarihiina uu yimid, xaaladda meeshaan ka jirtana ay xaqiijiyeen oo ay gudbiyeen. Kadib wax ku soo kordhay oo annaga aan garanayno oo hadda maanta iska bedelay ma jiraan. Garbaharey amni haddii la yidhaahdana, Soomaaliya Garbaharey meesha ugu amniga badan inay tahay cid walba way aragtay.
Kismaayo shiikhii ugu dambeeyo Soomaaliya oo dhan ay ka oyday yaa lagu dilay. Doorashaana laga wadaa, laga qabanaya. Annaga meeshanada waxba laguma dilo, waxna laguma dhibaateeyo, wax qabiilna ma naqaan, qolana ma naqaan, state baa nahay. Nin baa nala dagaalamay, ninkaasuna inuu nala dagaalamo Soomaaliya oo dhan bay ogtay uu nala dagaalamay, oo xaquuqdanadii u diiday, oo xoolahanagii uu diiday, oo dadnimadanadii uu diiday, oo jiritaankanagii uu diiday. Annaga marka waxaan rabnaa soomaalinimada, wadaninimada, isku duubnaanta, dowladnimada yaan diyaar una. Saas darteed soo dhowaada, imaada, sukaan keena, arka wafdigii hore idinka horeeyey oo wasiirada ahaa oo gobollada laga keenayna saasoo kale ah. Waxaa la dhihi jiray meeshan qiyaamaa ka jira. Xaqiiqdii markay ogaadeen, Kismaayana ay tageen iyo waxay dhaheen waa nabadgelyo. Ra-iisul wasaaruhu isagaa hoyday halka kan nabadgelyadeeda. Waa tuu yidhi caasimadda haddii halkaan noga dhigi lahaa nabadgelyada kale aanu haysanoo kale waanu ku qanacsanaan lahayn. Marka waxaa dadka la iskaga sheegayo laysu dhex maro.
Maxamed Cabdi Beri, Somali Cable TV, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Xildhibaan Maxamed Khadar oo ku baaqay in kaararka dhalashada la siiyo haween dhowaan loo diiday kaararkaasi. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Xildhibaan Maxamed Khadar oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay haweeney sheegtay in loo diiday kaadhka dhalashada Somaliland, waxaana fariin u diray wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Waxaan halkan usoo istaagay runtii inaan kelmad ka idhaahdo xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan shacabweynihii reer Somaliland ee codkoodana siiyey oo aanu maalin walba arkayno qof ka mid ah oo cabasho qaba. Marka waxaanu xalay soola daawanaynay inan muwaadinada oo reer Somaliland ah oo Ka cabanaysa in jinsiyaddii Somaliland ama dhalashadii Somaliland aan la siin. Arrintaasi runtii waa arrin dareenkeeda leh. Qof muwaadina oo waddankiisii jooga oo haddana aan la siinahayn ii sheegay dhalashadiisii waa arrin subxaana leh. Haddaba arrintaa eedeeda waxaynu saaraynaa kow, horta xeerkan jinsiyadda Somaliland oo la sameeyey 2002-dii waa xeerarkii ugu horreeyey ee la sameeyey ayuu ku jiray. Xeerkaasi wuxuu u baahan yahay horta dib u habeyn in lagu sameeyo. Waa meelahaan is leeyahay dhaliiluhu way ku jiraan. Wax badan buu u baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo. Had iyo jeerna xeerarka markaynu samaysanno ee la soo saaro, muddaa lagu shaqeeyaa. Muddadaa kabacdi baa markaa la yidhaahdaa maxaa inaga khaldan, maxaynu dib u saxannaa. Xeerkaa waxaad mooday xeer la ilaabay. Markaa horta taasi waxay u baahan tahay dib u sax. Ta labaad, markay xeerarku inaga soo baxaan, waayo golayaashu waxay u dhisan yihiin xeer dejin weeyaan. Xeerarku markay haddaba soo baxaan, waxaa loo baahan yahay shacbigeenu dhammaantii, maxaa la yidhaahdaa, dowladda dhammaanteed, shacbiga iyo in alliya inta kale ee ummadda kale ee la nool, waxaa la rabaa shuruucda in la ilaaliyo oo la dhowro. Haddaba mushkiladda jirtaa waxa weeyaan dad badan oo inaga tirsan oo institutionka dowladda ka shaqeeya, ka shaqeeya business privateska, meelaha kala duwan ka shaqeeya, xeerarka waddanka ee soo baxay had iyo jeer kuma dhaqmaan ama aqoonba uma leh oo ma eegaan. Waxaanay ku qurux badan tahay si aanay ceeb kale inoogu dhicin, maanta ceebtan inagu dhacday, inaanay mar dambe arrintaa loo noqon oo shuruucda dalka u taalla la akhriyo. Waxaan tusaale cad usoo qaadanayaa hadda inantaa xalay tole aan TV-yada ka daawanay ee aadka magaranaysaa runtii nooga qeeraysiisay waxyaabahay ku andacoonaysay. Hadday sidaa u jirta, sidaa ay u hadashay u jirto, runtii waxaan anigu isleeyahay inagumay wacnayn, quruxna may ahayn. Inantaas waa inan muwaadinada, waa inan halkan ku dhalatay, waa inan halkan ku kortay, wax ku baratay. Hooyadeed waxay kasoo jeedaa deegaankan, waxa weeyaan caruurteedu waxay kasoo jeedaan deegaankan. Intaaba way isku koobsatay. Xeerarkeenana xeerka jinsiyadda Somaliland qodobkiisa 9aad haddaad akhridaan, wuxuu dhigayaa qofka magaranaysaayay ubadkiisu ay ka soo jeedaan halkan, waxa weeyaan xaq wuxuu u leeyahay inuu helo muwaadinimada. Marka kolley toole waxaan arkaynaa dhaliisha waynu wada leenay dhammaanteen. Waxaan se arkaynaa in xeerarkii aan lagu dhaqmahayn, khaas ahaan institutionka markaa arrintani ay khusayso oo runtii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan dowladaha hoose inay xeerkan aada u akhriyaan, wixii wax ka bedele mustaqbalka aynu damacsanay inaynu ku samaynana isla wada eegno, arrintaana dhammayno. Hadda ugu dambayn waxaan soo jeedinaynaa inantaasi muwaadinadda ah, waxaan soo jeedinaynaa in waa muwaadinad, xeerkaa u baneeyey inay muwaadinad tahay, in sharcigeeda la siiyo oo waxa weeyaan ay noqoto muwaadinad reer Somaliland waa waajib. Waxaana soo jeedinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirka Maxamed Kaahin uu hogaaminayo, waa nin mudakara, waxaan isleeyahay arrintaa uu fulin doonaa haddii Alla idmo. Dadkeena reer Somalilandna waxaa laga rabaa markay wax dhacaan ee sidan oo kale ay wax dhacaan inay markaba social mediaha ku yaacaan maaha, waa inay la tashadaan constituencygoodii, dadkii deegaankay degan yihiin laga soo doortay iyo xukuumadda, cid kasta oo ay isleeyihiin arrintaa way idinla qaban karaysaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa dadkeena reer Somaliland dhammaantiin, qof kastaaba marka ay arrin ku timaado ha la tashado dadkii uu soo doortay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degan Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen in uu boobayo kursiga ay ku lahaayeen golaha shacabka.
Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Madashan oo isugu yimaadeen waxgaradka dhaqanka iyo dhallinyarada beesha reer Waafati ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray qadiyadda beesha ee ku aadan kursiga ay ku lahaayeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee tirsigiisu yahay Hoob 50. Beeshan oo ka mid a beelaha dega gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Ceelberde, ayaa bayaanisay in madaxweyne Lafta Gareen uu boobay kursigoodii, islamarkaana uu u weeciyey beel kale. Dhaqanka iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay madasha ayaa uga hadlay si wada jir ah, iyaga oona ku baaqay in laga fiirsado tallaabadan.
Weyo oon cabasho ka nahay haddaan nahay degmada Ceel Berde ee degan xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa weeye degmadaas waxay xukuntaa 120 kilomitir. 120-ka kilomitir ee ay xukunto waa nabadgelyo. Marka koowaad, dowladda federaalka waxaan ogeysiinayaa nabadgelyo inay tahay, in maanta Soomaali ah oo lagu dhibo aan jirin. Marka labaad, waxaa nagu dhacay dulan weyn oo inta dowladda Soomaaliya la aasaasay bayna haystay. Dulankaa wuxuu kow ka yahay gobolka Bakool. Wuxuu xukumaa shan degmo. Shanta degme uu xukumo meel nabad ah Yeed iyo Ceel Berdaa ka jira. Meel caawa qof Soomaaliya uu nabadgelyo ku baryahayo waxaa weeyo waa Yeed iyo Ceel Berde. Waxaan u sheegayaa dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed waxay nagu maamushay dulan aad iyo aad saa'id u ah. Degmada Yeed nin ka tirsan laba hal degmo oo laba kursi isku hesha lama arag, oo kursigeedii hore la doortay ninka la yidhaha Geelle, ninka kalena Mashruuc ninka la yidhaha uu yahay, oo uu ka tirsan yahay degmada Yeed. Tuulada Aatuu ka dhashay, degmada Yeed buu ka tirsan yahay. Degmada Yeed markuu ka tirsan yahay, wuxuu sameeyey Lafta Gareen oo dulan ah. Degmada Ceel Berde kursigay lahayd ayuu u wareejiyey Yeed. Wuxuu ugu wareejiyey Mashruuc baa wuxuu saxiixay degmada Yeed inayn shaqaynin oo Rab Dhowra looga degmo looga dhigo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo boob cad oo geed loogu soo gabaday aan lahayn oo lagu sameeyey kursiga lambarkiisa uu yahay Hope 50, deegaan doorashadiisuna ay tahay degmada Ceelberde. Waxa weeyo nin walba waxbuu fiirsadaa, dowladda federaalka uu ka fiirsadaa, la wadaagaa. Dowladda federaalka waxaan ogeysiinhayaa in la boobay dhammaan ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddiga doorashada ee maxaan ku dhahdaa FID, guddiga khilaafaadka. Waxaan ogeysiinhayaa ama u sheegahayaa in la boobay kursiga lambarkiisu yahay Hope 50 ee deegaan doorashadiisu ee tahay degmada Ceelbarde, ugaaskiisuna uu yahay Ugaas Xuseen Ugaas Cabdi, in boob cad oo faragelin ah uu ku sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, ninka la yidhaha Cabdicasiis Lafta Gareen. Maxaa yeelay waxaan ka haynaa afkiisa in uu yidhi kursiga beel beel loogama qaado. Aniga waxaad ileedihiin buu yidhi, oo maxaan ku dhahay sanad guuradiisa u dambeeyey markuu qaban hayey, kuraas baad boobtay. Waxaan idin caddaynhayaa buu yidhi inaanan kursi boobin oo beel walba kursigii iyadu lahayd aan siiyey. Haddoo nin beeshii haddii la siiyo shiddo ma leh. Kursigan beel baa lahayd, beesha reewaaftaa lahayd, degan Ceel Barde, maxaan ku dhahdaa deegaan doorashadiisu ee tahay maxaan ku dhahdaa Koonfur Galbeed Baydhaba tahay ayaa la boobay. In la boobay waxaa caddayn u ah ugaaskii baa u tegey, waa diyaar buu yidhi, waa kuu yeedhi ugaas. Waxaan aragnay erge kale oo ugaas kale uu horkacayo degan. Boob cadoon geed loogu gabanin buu sameeyey. Wuxuu isku diri hayaa beelaha degan degmada Ceel Barde.
Waxaan caddaynayaa kursigii degmada Ceelberde ee ay lahayd inay macnaha lagu duulay oo ku duulay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen Cabdicasiis, oo uu u dhiibay qolo kale oo haddana hor leh oo uu ku bogaadinhayo oo rabo inuu ayaka walaalaha ee Soomaaliyeed inuu madaxa isku geliyo. Arrintaa markaa waa arrin khalada oo uu ka shaqeeyo oo rabo deegaankaa dhan ee nabadgelyadiisu bannaan tahay, ilaa Yeed, ilaa macnaha Luuq, ilaa macnaha Qudhac Joomo, ilaa nabadgelyada ah inuu khalkhal ka abuuro beelaha dega, uu iskugu dhiibo midiyaha. Waxaan leeyahay Lafta Gareen mas-uul nagama aha saacaddaa ka bilaabato, Koonfur Galbeedna waxba nagama aha. Mar hadday noo tashanahayaan oy annaka kursiga aan lahayn beel kale ay u gudbiyeen, waxaan u aragnaa inay tahay cadowgii deegaanka degmada Ceel Berde oo macnaha nabadgelyadiisii macnaha khalkhal gelinaya yaan u aragnaa.
Haddii Ceel Berde iyo Yeed laba degmo ay ahaayeen oo Yeed la yidhi degmo ma aha, degmadii Ceel Berde in la boobo, taasu waxaan u malaynhayaa wax walba taariikh baa laga soo maray. Dadkana dad isyaqaana weeye, dariska walaal baa leeyahay, waa lais ogyahay. Anu dadka islaamka hadda wada degan ee walaaladee Ceel Berde degan in la dhibaateeyo ma rabo, raallina kama ihi. Laakiin waxaan idiin sheegi, dhibaatada Ceel Berde ka dhacdo annagu u sabab ma nihin. Waxaa sabab ka u ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen yaa mas-uuliyaddaa shuqul ku leh.
Ugu dambeynna waxaa soo xiray shirka Ugaas Xuseen Ugaas Cabdihi Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, isagoona ku baaqay shirweyne ay yeelato beesha, sidoo kalena uga hadasho boobka ay sheegeen in loo geystay kursigooda.
Anigoon ma garanaysaa Ugaas Xuseen Ugaas Cabdi Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif oo beesha kursiga iska lah ugaaskeeda ah, in maaragtay aan arrintaa caddaynayn in maaragtay dulan weyn ay tahay. Waxaan iskugu imaanay halkan shir jaraa'id, shirkaasoo hordhac oo ah shirweyne ka dhici doono deegaanka Ceelberde, shirweynahaasoo lagaga hadlayo dulmiga lagu sameeyey kursiga Hope 50, kursiga Hope 50 lagu sameeyey, wareejinta lagu sameeyey beeshii lahayd oo loo wareejiyey beel kale, taas oo waxaa weeye ujeeddada laga lahaa inay isku dhacaan dad ma garanaysa ee deegaanka degan oo walaalo ah inay isku dhacaan, taasoo laga rabay. Ujeeddadeeda ugu weyn ay ahayd in macnaha isku dhac laba beelood la isku rido, mas-uuliyaddeedana ay qaadayaan dadka waxaa sameeyey oo u horeeya ninka la yidhahdo madaxweynaha Lafta Garan.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga qoondada haweenka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in la boobay qoondadii haweenka ay ku lahaayeen maamulkaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdullahi ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ee qaybtooda Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay inaysan ku qanacsaneyn guud ahaan doorashada ka socota magaalooyinka maamul goboleedyada dalka, iyagoona ku eedeeyay in tirada haweenka ee ilaa haatan ka soo muuqday baarlamaanka aqalka hoose aysan gaaraynin qoondada 30% ee loogu talagalay haweenku inay ka helaan baarlamaanka aqalka hoose, sida lagu gaaray heshiisyadii doorashooyinka ee madasha doorashada qaran ee Soomaaliya. Waxaana guddigu ay sheegeen in 40 kursi keliya haweenku ay ka heleen 185 mudane oo ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Sidoo kale guddiga qoondada haweenka qaybtooda Koonfur Galbeed waxa ay dhaliilo u jeediyeen maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, kuwa oo sheegay in la boobay kuraastii qoondada haweenka ay ku lahaayeen baarlamaanka aqalka hoose deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muraaye Ibraahim Madeer oo ka mid ah xubnaha guddiga xaqiijinta qoondada ee shirka jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay shirkii ay yeesheen guddiga xaqiijinta qoondada haweenka qaybta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qodobadii shirkooda ka soo baxay.
Nooc kasta wal halka dooradoy, qaab kasta haatoy, laakiin way fadaan inay 130-kii gabrooy halaan iyo ka badan. Waylana dadka oo odayaalka waybwa NTB signo qayb ku gaado kortaan ku gaadada gabroogi maybwa hataa waylug faday Koonfur Galbeed 20 gabrood haddii nagata may raayso qaabkii go'ondadii may raayso handeerasi hata 10 balaa muda may raayso iyo agalka hoose kubati way fadaan 10-ka dambantelka dara, maadaama shalay hayti arramo lagu hadalay markii hore may raayso madahayan inilayn qiibi gabdhooy may raayso maamul goboladii qaabkii may raayso kalahayeen way la suubiyey kuraastii may raay afar afarta hay mase sadiid hay way dareemahayn ini gabdho lagu tabi way lana kuraasi sadiid hay ini gabdhooy may raay mar kastaba may buah la kusii xaquuqdiyo oo la kusii qabiilka sadi korsale ini gabr la saara.
Way fadaane gabarti tartantoo lama kursiga tartanto mise dika tartantoona ini mayra raayuse waliyeeda halla una mayra gahan baliyayna, laakiin way dareemohayna kuraas badan oo hayti mayra raayuse sila madi lagu qaada hata kuraasta mayra raayuse reer gelid afar kursi lahaayeen Koonfur Galbeed. Haddii unu ku hadalna afartii kursi, waa in dareemohayna ini maga lahwadu. Way fadaane inay kuraastii qabiiladii sadiida kursi lahayti mase afarta lahayti ini lasii mayraay gabar. Way warsadaane taas Ilaahay subxaana qaadirkeen warsaan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Way lanaa madaxweyne eena doorashadii doorasho dadban hayti doorasho qarsan ka darsanti. Way kalanaa ini gabrooy isina sin kala xisaabtame ergama la kala xisaabtamaano, malaagna ma kala xisaabtamaan. Malaagad haddii unu saan fadhijo saan se walan jaraan koo barni mayla raayo seen doorashadii oo dadbanayti bakarsanta un walba mu qabdu koronare. Laakiin hatu way fadaane madaxweyneyaalka maamul gobolada markastana siin ku codsadaane ini gabdhooyi xaqiyo lahaayeen iyo 130-kii iyo ku badan siidaan eena gaar ahaan Koonfur Galbeed ee 10-ka gabrood 10 gabrood kale la siin ku fade wala nin herina may raayse way buah walyaru eena anta herti. Way fadaane dadkii afarta kursi lahaay may raay ina siidaan gabrooy may raay masadida lahay ina la siiyo. Een haddii nagato hata may raayse 10 gabrood an dhaman 10-ka gabrood qabiiladii oo haayan sadiida kursi lahayti may raay horbaan qaadadeen, qabiiladii lamada lahay horaan qaadadeen. Anta herti way fadaan inay meel noosiyo. Een eed iyada aan mahadsantiin. Way lanaa Soomaali meel kastoo rogda inay gabro may raay garab la siiyo, inay gabro meel raayuse la siiyo tixgelin la siiyo, inay gabro qoondadii may raayuse shalay ee lahkadari oo la kaheli inay la siiyo. Eedii eed may raayuse may basalaamay ummada Soomaali meel kasta roog. Way salaamay wariyaalka iyo dhammaan dadka intaa ku qiib galee salaame. Waysan lanaa een hal ilaaliyo qoondadii haweenka intaasa lana. Haddii aan anu guddigii la magacaawi ee ra'iisul wasaaraha xafiis la ku magacaawi qoondadii aan socoti may fiirinay ini una meel raayuse haddii walay una dhabeelo kulun hataa meel marjacaylka sedo oo liinsado male. Haddii araadii meel raayus waqtiga sinaad arag ay tan lan og wal malan sheegaw. Haddii aan hata may leeresan arisan aan yaabasan, laakiin walaa jeer haddii aan hata siin ku sheekaysan bogdin wal siin ku sheekayaw male. Waysan lahaa qoondadii haweenka mayba 30%-kii inilka dadaala gabroogi mayla raayuse maamul goboleedka Koonfur Galbeed maamuladan ka faylahay. Haddii nagata ilaa arta gabroogi mayla raayuse maamul goboleedan Koonfur Galbeed ha ku jeedi een xaquuq balaanto kale maamul goboleed kale haysane. Saas darteed madaxweyne way koo codsaanay ini may raay kuraasi dembe may raay gabroogi la siiyo gabro may raay dadka ku dhala.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.
Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macluur inay warramay daawadayaal warkan lacintaa kuma doono sidaas iyo nabadgelyo.